Bal aayaddan eeg, Ilaahay uu leeyahay: man yashfac shafaacatan xasana, qofkii ergeeye ergeyn wanaagsan, yakun lahu nasiibu minha, qayb ayuu ku leeyahay. Wixii meeshaa ka soo xaasil noqda oo ajar iyo khayr ah, qayb buu ku yeelanaya. Waxaa ka ergeysa miskiin in la caawiyo, waa la caawiyey, kuwii caawiyey ajar bay leeyihin, adiguna ajarkii oo kalea lagu siiyey. Waxaa ka ergeysay abaaraha taagan in dadka loo gurmado, waxay bixiyeen oo kaloo ajarahaa leedahay, nasiib baa leedahay aan marnaba kaa lumahayn. Waxaad xasuusan tihiin xadiidkii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu yidhi: man kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih. Qofkii ku sugnaada xaajada iyo duruufta walaalkiis inuu xallinahayo oo umuuraha walaalkiis la fududaynahayo, Ilaahay baa asagana xaajadiisa ahaanaya oo fududaynaya oo xallinaya. Adiga waxaad tahay makhluuq makhluuq caawinaya, laakiin waxaa Ilaahay kuu ballan qaadayaa inuu adiga ku caawiyo. Caawinta marka adigu aad qofkan caawinaysid, waxaad ku raadinaysaa caawin ka imaanaysa Rabbul ardi waassamaa ayaad ku raadinaysaa, in xaggaa gurmad aad ka heshid oo wax aad og tahay qalbigaaga ku haysta in lagaa dulqaado culayskooda, ayaa xaggaa gurmad baa kaaga imaanaya, maadaama aad u gurmatay qof daciif ah oo aad caawisay. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof muslima qofkii kurbo ka fayda, Ilaahay baa ka fayda maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda kuwa ka mid ah, Ilahay baa ka qaadaya. Kurbada aakhiro way ka weyn tahay kurbada adduunyada. Maxaa yeelay kurbada adiga maanta ku haysa waa mid caafimaadka xaggiisa kaa haysataa, waa mid dayn lagugu leeyaha kaa haysataa, waa mid ilmihii oo kaa xumaaday kaa haysataa, waa mid howlo kale kaa haysataa, waa duruufta adduunyada oo aan naqaana kurbadeeda. Hebel baa kuu soo gurmaday, kurbadii buu kaa caawiyey oo kaa fayday, wuxuu sugayaa maalinta qiyaamaha kurbooyinka yaalla oo wax loo babac dhigi kara aan ahayn in lagu amaalmariyo oo taas laga faydo. Waman satara musliman satarahu allaahu yowma alqiyaama. Qof muslima qofkii astura oo u ceeb qariya, maaha in lagu leeyahay haddaad ku aragtid wax qaldan ha u naseexayn. Waad u naseexaynaysaa si deggan oo walaalnimo ah, ama ha kaa qaato ama ha kaa diido, laakiin ceebtiisa bulshada la wadaagi maysa. Qofkii sidaa u astura satarahu allaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ceebo uu leeyahay oo uu ka baqayo in bannaanka la soo dhigo ayaa Ilaahay u daboolaya, u asturay. Xadiidkaasi xadiid cadiima wey. Cabdullaahi bni Cumar baa nebiga ka wariyey sal slam. Xadiidka kale nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcariy, nebigu wuxuu ahaa idaa jaa'ahu saa'il aw tulibat ilayhi xaaja, haddii qof saa'il ah oo wax su'aalanaya u yimaado ama xaajo iyo duruuf jirta loo soo bandhigo, nebigu waa hadli jiray sal ly slam. Wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu, war ergeeya oo shafeeca oo dadka xaajadan u dhex gala, ajar baa laydinkaga qorayaa, waa laydinka ajar siinaya. Bal u fiirso, ma ahan xaajada nebiga loo soo bandhigay inuu mid walba asagu markaas ay hortiisa taallo wuxuu ku xallin lahaa, laakiin wuxuu nebigu ku deeqaya kelimadiisa oo ah: war shafeecoo ergeeya oo bulshada qofkan ha la caawiyo, hawshan waxa laga qabto, waa shafeecayaan dadku. Nebigaa dhihi jiray shafeeca oo ergeeya. Wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhahda Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu, annagoo nebiga la soconna safarna ku sugan.
Oo musaafiriin ah ayaa waxaa yimid nin daabad ku taagan oo midig iyo bidix saa u milicsanaya oo duruufta ka muuqata aynan caadi ahayn. Baahi baa haysta, hal buu saaran yahay, naf buuna taagan yahay. Nebigu markaasuu hadla sal alay wasalam. Maba aamusi jirin Nebiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam. Xaajadu markay adag tahay dadka aad buu ula hadli jiray, waana kulmin jiray. Wuu hadlo nebigu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Qofkii safar baan ku jirnaadee gaadiid ziyaadaa wata oo daabadda la raaco leh oo geel wata ziyaada ah daabad haystaa, war ha ku caawiyo, ha ula laabto qofkaan hal uu raaco haysa. Waman kaana lahu fadlu zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lahu. War qofkii haysta sahay ziyaade ah, wax la cuniya, wax la cabo oo ziyaada ah qofkii haysta, war ha ula laabto qofkaan haysan. Wuxuu yidhi Abi Saciidin Alkhudriyi: fadakara min asnaafi almaali maa dakar. Nebigu wuxuu tiriyey xoolaha noocyadoodii iyo maalka noocyadiisa intii uu sheegay. Qofkii kaa haysta kaaha celiyo, kaa qofkii haysta kaaha ku caawiyo, qofkii suu u waday ilaa aan aragnay buu yidhi annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadlin, qofna inuunan xaqba u lahayn wax dheeraada, ilaa aan u aragnay arrintii, qofna inuunan xaq u lahayn inuu haysto xaaladdaa lagu jiro wax dheeraada, ilaa aan u aragnay. Alimaam Ibnul Qayyim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnul Qayim: waqad dalla alcaqlu waalnaqlu watajaarubu alumam waalfitra. Wuxuu caqligu keensaday oo tusay, naqligu wuxuu tusay, naqligu waa adilada Qur'aanka iyo sunnada weyn iyo caqliga marka la isku daro, iyo fitrada abuurista bani aadamku waxay tustay, iyo tajrubooyinkii la soo maray waxaa laga faa'iiday intaas oo dhan ilaa ana altaqaruba ilaa rabbi alcaalamiin waalbira waalixsaana ilaa khalqih min acdami alasbaabi aljaalibati likulli khayr. Caqliga waa lagu fahmay oo waa lagu ogaaday, Qur'aanka iyo sunnada waa laga dhexelo, waa lagu ogaaday, fitrada oo abuurista ah waa lagu ogaaday, tajaarubtii la soo tajrubeeyo waa lagu ogaaday. Waxaa lagu ogaaday Ilaahay in loo dhowaado oo daacadiisa loogu dhowaado, dadkana khalqigana ixsaan loo sameeyo, oo qofku dadka uu nasiib u yeesho inuu caawiyo, inay ka mid tahay asbaabta kuwa ugu waaweyn ee lagu soo jiito khayr kaste lagu helo inay tahay baa la ogaaday. Dhinac walboo khayrku kaa jiro, waddada lagu keeno khayrka oo lagu raadiyo waa khalqiga oo la caawiyo iyo Ilaahay daacadiisa oo lagu didaa. Khayrku meel kastow kaa jiro bay kuugu imaanaysa. Labadaasoo laga tago, waxaa la ogaaday buu yidhi shar oo dhan asbaabtay kuugu imaanayso waxay ku buuxdaa oo ku dhammaystiran tahay daacada Ilaahay oo laga tago iyo khalqiga oo la ixsaan loo sameeyo oo laga tago, shar oo dhan baa ku dhammaatay. Markaasuu wuxuu raaciyey: fama stujlibat nicamu ullah wastudficat niqamuh bimili taacatihi walixsaani ilaa khalqihi. Weligeed wuxuu yidhi Ilaahay nicamkiisa laguma soo jiito, laguma helo, balaayooyinka iyo niqamka iyo masaa'ibtana loogama hor tago wax la mid ah Ilaahay daacadiisa iyo khalqiga oo loo ixsaan sameeyo. Waa ina ogaataa balaayo oo dhan waxaa looga hor tagaa oo la isaga difaacaa, nicam iyo khayr oo dhan waxaa lagu soo jiitaa oo lagu raadiyaa Ilaahay daacadiisa iyo khalqiga oo loo ixsaan sameeyo. Tilmaantaas waxaa lahaa ambiyada Ilaahay baa lahaa, waxaa lahaa awliyada Ilaahay oo saxaabadu ugu horreeyaan. Tilmaantaasi waxay ahayd dadka in la ixsaan loo sameeyo. Waxaad wada garanaysaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam wixii walaalihiis ay ku sameeyeen, isagoo boqor ah, Iyo ayagoo baahi u baaba'ahaya maalintay ugu yimaadeen waddankii uu madaxda ka ahaa Misr, markay u yimaadeen siduu ula dhaqmay waad garanaysaa. Safarkoodii buu u dhammaystiray, hal qof koomba kama nuqsaamin. Wax aynan malaynahayn ayay u sameeyey. Waa walaalihii ceelka ku riday oo iibsaday oo khiyaanay oo qaaday oo dhibaatadii la ogaa u geystay. Dhibaatadoodii wuxuu ka horgeeyey ixsaanka intaa la eg inuu sahaydoodii iyo safarkoodii u diyaariyo uuna waxba ka nuqsaanin. Waxaad garanaysaa Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam markuu u yimid gabdhihii ceelka xoolaha horahayay oo aabbahood uu shaybka ahaa oo dadku markay cabbayaan aan shuban karin, tabardarrada iyo dacfiga uu ka muuqday, inuu xooggiisa ugu waraabiyey oo u shubay ilaa xoolahoodii ay u dhergeen oo u waraabeen. Waxaad garanaysaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay tidhi Ummulmu'miniin Khadiija radia allaahu canha maalintii waxyigu ku soo degay oo u argagaxsanaa, wallaahi maa yukhsiika Allah, Ilaahay baan ku dhaartaday Alla ku hoojin maayo. Oo maxaa dhacay? Innaka latasilu araxim, taxmilu alkal, tuksibu almacduum, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxaada aadan u hoogahayn bay tidhi, soo ma tihid midka qaraabada xiriiriya? Ma qof qaraabo xiriiriyaa go'ahayo hoogahayo? Ma hoogaysa, ha welweli. Soo ma tihid midka martiga soora? Soo ma tihid midka wax la waayey keena oo dadka u sameeya, waxaysan haysan u adeega, uga shaqeeya? Soo ma tihid dhacdooyinka dhacahaya midka dadka ka caawiya oo ku garab taagan? Soo ma tihid midka culaysyada dadka ka xambaara? See ku hoogaysa? Ilaahay ku hoojin maayo. Axadkaasi waa axadka Ilaahay uu jeclaaday, camalkan iyo wadiifadan feecanna Ilaahay uu siiyey. Haddii qalbigaaga raxmad Ilaahay dhigo oo Ilaahay qalbigaaga raxmad u dhigo inaad qaraabada u daqnatid, inaad mujtamaca muslimka u daqnatid, inaad masaakiinta u daqnatid, inaad mustadcafiinta caawisid, qalbigaaga haddii Ilaahay dhigo, fa abshir bilkhayr, khayr weynin badan oo weynin badan weligaa ku bishaarayso. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. U naxariista kuwa dhulka jooga, Allah idiin naxariisanahay. Waxaa intaa oola golleeya ugu socdaa waxa weeye maanta abaaraha taagan, biyo la'aanta iyo faqriga iyo dadka reemiyiga weliba si gooniya ah ee xoolihii ay ka baabi'een ee daafaha Soomaaliya meelo aad u fara badan, inkastoo roobabku meelo yaryar ay ka da'een, laakiin dhulka badankiisu abaartu ay u badan tahay. Maantay dagan tahay qofkii Ilaahay uu wax siiyey inuu qaraabadiisii xariiriyo, riximkiisii xariiriyo, biyaha u dhaamiyo, baadka iyo raashinka u iibiyo, uu teleefoonka furo oo uunan teleefoonnada ka xidhanin, ee uu ku talagalo fursaddan abaartu way baxaysaa, Ilaahayna aaran waa noo keenaya, waana siinahayaa, adigana waa lagugu imtixaanahayaa. Rixim iyo qaraabo meelo kala duwan kaala soo hadlahaya oo inaad wax dhaantid ku bidahaya, inaad caawisid qalbigaaga u fur, Ilaahayna ugu dhowow subxaana wa tacaala. Arrintaa waa arrin muhim ah. Ma ahan inaan leenahay annagu aan aruurina wax ma ahane, si guud baan waxaan isku dardaarmaynaa in dadka bulshada dhibban loo gurmado meel kastoo ay joogaan, qof kastana qofkii uu la xiriiri karo, qaraabadii iyo deegaanada kala duwan inuu isku dayo, saaxiibbada uu leeyahay meelaha kala duwan jooga, inuu cidduu ammaano bidahayo isku dayo inuu caawiyo, iga gaadhsiiye yidhaahdo, khayrkaas laga shaqeeyo waa shay aan Ilaahay ugu dhowaanayn. Qodobka ugu dambeeya muhimka waxa weeye in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la tuugo oo roob Ilaahay iyo madar khayr qaba bulshadaas faraha badan ee meelo kala duwan wax way ku rafaadsan Ilaahay loo weydiiyo subxaanahu wa tacaala.